Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo laba, maxaan ku dhahday, laba war saxaafadeed oo ay kala qabteen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha wadanka jaarka aynu nahay, Soomaaliya. Markaan ku horeeyo madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inay caawimo dagaalka ay la geli doonaan Somaliland iyo Etoobiya inay caawimo Turkiga uga raadsadeen. Sida aawadeedna uu, maxaan ku dhahday, badda ma badda la keenayaa baan garan waayo, mata Somaliland buu talo ka wadaa, badaheena ay inoo ilaalin doono Turkigu inoo ilaalin doono. Waxa weeye horta weli waxaanu aada ugu dheeraaday caawimadii ay u geysteen wadanka Turkigu uu Soomaaliya u geystay. Waa runtooda, waxaa jirta waqti, maxaa weeye, 2012-kiinay ahayd, wadanka Soomaaliya laga qaxo, gaajo looga qaxay oo lagu Kenya ay ummadda wadanka u dhalatay ay Kenya gashay, oo ay dowladda Turkiguna aada ugu baahnayd inay caalamka isu muujiso. Waqtigaas oo, maxaan ku dhahay, saameynta Turkigu, maxaan ku dhahay, ay aad caalamku ay aada u hooseysay, ayuu Turkiguna halkaa jaanis ka helay uu isku muujiyo oo uu caalamka isugu muujiyo, oo, maxaan ku dhahday, usoo gurmaday Soomaaliya. Sidaa markaa taasuu ka mahad celinayay oo uu ku dheeraaday. Taa dhigeeda waxa weeye reer Somalilandna dee Etoobiya inay u mahad celiyaan oo, maxaan ku dhahday, sidii ay, maxaan ku dhahay, markii Soomaaliya dadkeena xasuuqaysay, sidii ay inoo nabadgeliyeen, ay inoo soo dhaweeyeen, ay dalkooda sidaa, maxaan ku tabta ayagu ma 12-kii, 2012-kii xaaladda ay ku jireen markii inagu aynu ku jirnay, inagana Etoobiya albaabadeena inoo furtay, albaabadeeda inoo furtay. Etoobiyaynu ku qaxnay, caawimo inoogu timi, waa halkaasaynu inaguna ku badbaadnay. Markaa sidaa ay Turkiga ugu mahad celinayaan baynu inaguna Etoobiya ugu mahad celinaynaa. Wadan sharaf leh, gobonimo leh oo aynu jaar lanahay weeye. Taa markaan ka gudbo, wuxuu sheegay, maxaan ku idhahday, inuu wadankaasi hadda diyaar u yahay inuu difaaco, oo macnihii la rabo in dagaal lagu soo qaado Etoobiya iyo Somaliland si heshiiskoodii loo dhiciseeyo, oo markaa uu dagaalkaa uu soo geli doonto. Marka waxaan leeyahay, marka wuxuu sheegay macnihii murankii u dhexeeyey Geeska Afrika iyo dowladaha Geeska Afrika, murankii u dhexeeyey ayuu Yurub iyo Aasiya u raray, wadamo kale u raray, wadamo kale soo gelinaya dagaalkii amaba murankii. Weli dagaal ma bilaabmin, laakiin murankii Geeska Afrika u dhexeeyey ayuu kusoo dhex daray wadamo kale oon Afrikaan ahayn. Somaliland horta marka u horeysa waa inay warbixinta ay gaadhsiiso Midowda Africa, oy u sheegta sida loo soo gelinayo wadamo kale oo shisheeye ah oo xuduudaha Africa ka tallowsan, sida loo soo gelinayo dagaalka, inay Somaliland warkaa gaadhsiiso weeye geeska, maxaan ku dhahday, Midowda Africa. Ta kalena dee dagaal ay Etoobiya, Turkiya iyo Soomaaliya iska soo kaashadeen u malayn maayo inuu Somaliland iyo Etoobiya toona waxba yeeli doono. Waxaan ognahay Somaliland iyo Itoobiyaba waxay leeyihiin asxaabo iyo wadamo kale oo, maxaan hub casriya haysta, oo, maxaan ku dhahay, tiknolojiyad casriya haysta, oo ayaguna, maxaan ku dhahday, caawin kara oo la dagaalka kasoo qeybgeli kara haddii wadamo shisheeyaa lagu soo darayo dagaalka. Etoobiya waxay caawimo ka heli doontaa wadamo aada u fara badan, wadamada reer galbeedka oo dhan ayay caawimo ka heli doontaa. Marka bal Turkiga iyo Soomaaliya intay dagaalka wadi karaan waa la eegayaa, laakiin maanta Xasan Sheekh wuxuu gunta ka xariiqay inuu wadankaasi iman doono biyaha Somaliland kana dagaalami doono. Marka taa waxaan kaga gudbayaa warka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dagaalka uu ilcaamiyey in loo diyaargaroobo weeye, oo Etoobiya iyo Somalilandba u diyaargaroobaan, ayaguna raadsadaan wadamo hub casriya haysta oo dagaalka ka saacida.
Somaliland xaggeeda, madaxweynaha Somaliland isaguna Muuse Biixi shir ayuu maanta qabtay. Waxaanuu sheegay wixii ugu muhiimsanaa ee uu sheegay waxay ahayd, kow, inuu usii sheegay Xasan Sheekh ballanta inuu gelayo ama, maxaan ku dhahday, heshiiska inuu gelayo. Waxaa kale oo uu sheegay marnaba inaan laga noqonaynin oo la hirgelin doono, maxaan ku dhahday, heshiiskaasi uu hirgelayo. Waxaan leeyahay waa sax weeye, waa guul iyo gobonimo, waa inuu hirgelo, weliba si soo dedejiyo weeye. Marka guul iyo gobonimo aan u rajaynayaa Somaliland. Soomaaliyana dagaalkeeda waa in loo diyaar garoobo. Waxa weeyaan dagaalkii hawada iyo kii baddaba Somaliland way ku gacan sarreysaa, waana takaliftay in caruurtii ay iyagu aqoontooda ka faa'iidaysanayeen inay gowrgowracaan. Waa takaliftay weeye, waa guuldarrada ay joogaan weeye. Marka guul iyo gobonimo ayaan leeyahay Somaliland, dagaalka cirka iyo dagaalka baddaba wada. Khayr iyo barako ayaynu isu rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.